Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa maanta lagu dhex garaacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waa sida uu sheegay xildhibaankuye, waxaana xildhibaanka gacan u qaaday taliyaha aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xildhibaanka.
Wallaahi golaha anagoo joognaa, madaxtooyada anagoo joognaa, ayaa nin xildhibaano ila socday ayuu nin gacanta kusoo fiiqay. Deetana waxaan ku yidhi, "War waa xildhibaane, adeer gacanta kusoo fiiqin." Deetan ninkii wuxuu tegey taliyihii, taliyihii oo ordaya ayaa markaa halkii igu yimid. Deetana feedh aanan ogeyn arkayna ayuu igu dhuftay, dib baan u dhacay. Deetana askartiina warkaas way igu soo yaacday, nin walba dhinac buu qabtay, wuu jiiday, qaar bay dhirbaaxay. Runtii dhaawac weyn baan qabaa oo markaa wadnaha ah. Wallaahi waxaanu ku sugaynay waxay shirkii aan wasiirada ahayd. Markaa Waran Caddaanu dan u lahayn oonu halkaa u tagnay. Waran Cadda wuu joogay Waran Cadda.
Marka ma taliyaha madaxtooyada mise waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka?
Waa taliyaha madaxtooyada, isaga ay feedhayba.
Sida oo kale waxaanu xildhibaanka kula kulanay isaga oo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa lagu baadhayo xaaladiisa caafimaad.
Maanta halkan waxaan uga jawaabayaa nin la yidhaahdo Farmaajo. Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, waxa weeyi ciddii faragelisana waxa weeyi dhib bay ku noqonaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland waa mid Ilaahay taageeray oo hagaajiyey oo uu saxay. Ninka Farmaajo la yidhaah waxaan leeyahay, Farmaajow, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca aada naga day weydid, sidii adeerkaa Afweyne ayaanu laa kula dhici haddii eeba yidhaahdo. Waxaa kaloo aan maanta kuu leeyahay, adigu fal baad ku timid, kumaadima doorasho. Waxaad ku timid fal baad ku timid, falkaasina dadkaad fashay, doorasho kumaad iman. Waxaanu ku leenahay, haddii aad aflagaadada iyo dhacdhaca haddii aad naga day weydid, sidii adeerkaa Afweyne ayaanu adeer maraqaaga cabbi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Ta kale ee aan maanta halkan ka sheegaya waxa weeyi, Etoobiya waa dal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Dalkaasi madaxdoodu way wanaagsan tahay, shacabkooguna waa wanaagsan yahay. Mar walbana afkaad ku haystaa Farmaajoy, oo markaasi mar walba waxaad leedahay afkaad ku haysaa. Haddii aad afka ka day weydidna, dalkaasi waa dal wanaagsan oo aanu jaar nahay oo aanu saaxiiba nahay oo aanu wanaagsan nahay. Marka waxa weeye, Farmaajow, aflagaadada ka daa dalka Itoobiyana. Waxaa kaloo aan maanta halkan fariin adag uga farayaa oo aan leeyahay, Farmaajow, dhibta waxaynu nahay dal saddex waddan baynu nahay. Jabuuti af Soomaal bay ku hadashaa, Somaliland af Soomaal bay ku hadashaa, Xamarna af Soomaal bay ku hadashaa. Waxa weeye Carabahoo dhanna dee af Carabi ku wada hadlaan, waana wada dowlad. Adeer, waxaan ku leeyahay, aflagaadada naga daa. Haddii aad aflagaadada day weydidna, annaka kaa shaqayn doona.